Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga aan jecla. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe igu dhiirigeli. Haddii aad videoga daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidii aad hore iiga barateen routine. Maanta waxaan wadaa video ku saabsan qadada aan maanta kariya, insha Allah ayaa idinla share gareynaya. Waxaa idinka codsanaya, channelka wuu cusub yahay, haddii mataqaanaa videogeyga uu kusoo gaaro, inaadan like-ta iga hilmaamin, subscribe-ka sidoo kale ii saar, gambaleelka furo si muuqaal walba aan soo geliyo uusan kuu dhaafin. Ii share garee, iigu share garee cid walba aa meel ku ogtoo mobile haysato, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Meeshaan maanta waxaa rabaa inaan ku kariyo qada yar oo maxaa la dhahayay, ha i wareerinin la dhaho, ma fahanteen? Ani tiimkayga dhan ha i wareerin waa waxaa meeshaan soo geliyo, ha i wareerin war ma baahna yaa Allah, ma fahanteen? Maba isdhibabo. Waa kanaa meeshaan waxaa ii saarnaa kirligaas, waxaa ku karkarsaday biyo kulul. Biyahaas waxaa uga gol lahaa inaan ku sameeyo bariis. Maxaa la dhahayay, hadda waxaa dabka soo saartay digsi, waxaa ku shubtay qiyaas yar oo saliid ah. Kadibna sidii caadada ahayd waxaa ku daray basal. Basasha markay brown noqotay, isbedeshay midabkeeda, waxaa ku daray xawaajiyaashiisa iyo caraf caraftiisa, dhadhanaankiisa, wixii oo dhan. Kadib meeshaan waxaa ii yaala baaquligan buluuga ah had gacanta ku haya aragtiin. Cabaar adi nus saac ku dhow waxaa iigu radsanaa bariiska. Bariiska haddii aa biyo la dhigtid marka ugu horeyso, intaada dabkiisa shidin, howshiisa gelin, haddaa biyo la dhigtid, waxaa waaye bariis walba intuu ka radsan yahay oo aad biyo uu ka badan yahay inaad biyaha uga hor dhigtay, macnaha uu ka macaan yahay, ma fahante? Shiilmada bariiskana layskuma gaaro. Bariis walba waxaa waaye sida loo shiilo aa loo kala macaan yahay, ma fahanteen? Sirta taas waaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa kana xoogaha waxaa waaye maceeyihiya waxyar inuu igala yaraaday aan u moodaa. Kadibna waxaan isdhahay kasir dhagsi. Ani jumbo ma ku daro, cusbana ma isticmaalo, wax yar oo maceeyaa ku daraa bis, khalaas. Dhanaanka banaan badan caafimaad ahaan ma uroona maahino. Marka anagana maba jeclinba dhanaan badan iyo waxaas ma jeclin. Meeshaan barandhaha soo qaaday, adi dhowr koox xabo, saas ma u badno, oo barandho ah aan soo qaado. Waxaa rabaa barandhadan inaan hilibkaas ku sameeyo hadduu Raxmaanku ka raali noqdo. Marka walaalahayga qaaliga, haddaaba intaa ila soo gaarto oo muuqaalkeyga uu nasiibka kuu saamaxay inaa intaa ila soo gaarsid, ugu horeyn ani horta waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo waqtigaaga quruxda badanna aa i siisay. Jazaakumullah khayran jazaan aan ku leeyahay. Mar walbana waxaa idinku celcelinayaa like-ta ha iga hilmaamin, please, like-ta ha iga hilmaamin. Haddaa videoga daawatid, like-ta aan wax badan ay ii taray, ma fahanteen? Adigana waxaa waaye wax makaa dhibeyso, waqti makaa qaadanayso, qarash makaaga baxaayo. Meeshaas yarta le suulka iska saaray dheg, horaana uga sii soconay markaa daawashadaada dhamaysid. Waatanaa barandhadeena waa jajaranay. Barandhadan waaweynkaana ugu talagala. Markaa fiiqay, dhag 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 leen ka siiyey, ma fahanteen? Maba rababa inaan u jarjaro, maxaa la dhahaya, yaryar. Kadibna waxaan soo qaatay afartoo xabo oo bahalkii ah, karooto ah. Karootadayda hoolanaya, waa jarjaranaya. Karootadan iyo barandhadan waxaan rabaa inaan hilibkaas ovenka xagga hoose aan la geliyo, ma fahantay? Laakiin karootada hadda aan yaryareynayo, waxaa rabaa bariiska xoogaa markuu biyaha inta badan uu laqo, laakiin xoogaha yar ay ku dhiman yihiin, aan rabaa karootada inaan ku daro. Karootadii bariiska haddii hal mar layskula daro ama bariiska lagu hormariyo, xoogaha way jilcee. Karooto oo bajaq noqotana ma fiicno. Kule ani ahaan ma jecli, laba laba ila tahay. Waxaa fiican karootada xoogaa inay tahay, maxaa la dhahay, maansakooto yaa. Haddii aan qaldana, ereygaas ku qaldanayna ma aqaan, Talyaaniga yaa kasoo haraa umaleynaha, hala igu qaato. Marka karootadayna kale waatana intay baaki noogu jirtay, waa hoolanayaa. Iyada marabi inaa aan yanyariis u jarjaro, waaweynkaasaa u jarjaraya, ma fahanta? Xabadii ugu horeysa fakatax way iga fakata, ma aqaan meelay aadi. Marka waa kaasaa baashii karootadii intii intaasaa ka jarjartay. Kadibna waxaa rabaa, hadduu Ilaahay idmo, weelkaana soo qaatay barandhada iyo karootada aan rabaa inaan si fiican iskaga soo dhaqo. Qudaarta mar walbaba in la iska kantaroolo oo la iska dhaqaa iska fiican. Bariiska meeshaan wuu iisoo bislaaday. Kadib waxaa fiirinayaa xoogaha inuu yara maxaa ceeriinka saa'idka uu ka ba'ay. Waxaa jeclaa ani inaan huuriyo, bacdaana aan saarayaa, bacdaana u isticmaalaa inta badan, waaba ka helaaba ani, fahanteen? Bacdaas hilibkaaba iska jeclaa, Ilaahay amarkiis.
Dabka inaa u gaabiyaa roobay, kadibna bahashi wa-ayba igu tiri. Subxaan Allah, ilaahu sharteeda naga qabo. Waa kana bacdeediyaa aan saartay, kadibna dabka u gaabinayaa, ma fahanteen? Asaab saas iskaga bislaanayo bariiska xoogaa asagoo iska adeega. Hadaa aa bacdiisa saartid jag, inta ila taqaana wayba ila taqaana, inta ila aqoonina iska bartaheeno. Intaasna kaftan waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaa kusoo qaatay baaquli yaraa soo qaatay, ayu xawaaji oo dhan iyo wixii dhadhanaan ahaa aa meeshaan iskula shubayaa. Waxaa meeshaan kale ii yaalo afar xaba liin dhanaana ah soo miirtay, kadib miraha aan ka daadinaya mooyahaas yarka ah aan kusoo miirtay. Waxaa ku shubtay xawaajiyaashii, dhag dhag dhag, waa isku qasayaa. Kadibna waxaa rabaa hilibka inaa inta qabta dhadhanaankaas see tahay u mariyaan ku dhahayaa, ficay camal ah ula dagaalamo hilibkaasaan ku dhahay, dhadhanaankaas kor iyo hoos ka mariyo. Kadibna intaa qabto aluminiumkiisa ku xiro muddo 30 daqiiqo camal aa meel iska dhigo, lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxa ka gasho. Waxaa rabay 30 daqiiqo kadib ka badan inay meel iila yaalo. Saa wada ognahay, waxaa fiican inaa cabaar meel iska dhigtay, adiga hal saac ba xitaa hadday rabta ha noqotee, si ay mataqaanaa lafta uga gasho. Laakiin nasiib daro way ii saamixi weyse, waqtigaa ciriiri igu ahaa, ma fahanteen? Waqtigaaba i bursanayaba. Kadib 30-kaas daqiiqaaba iska dhigaybo. After 30 daqiiqo waxaa iska gelinayaa, hoosa iska gelinayaa. Waa kaasa, hadda foornada way ii shidan tahay, ma fahanteen? Intaanan diyaarin ka horaa rabaa inaa iska sii shito, iskaga kaysii kululaato, maxaa la dhahayay. Kadibna hilibka waa kaasaa, bacahaas iskaga kaysi jira, kastoo waaweyn uu iigu jarjaran yahay. Waa hilib geel ah. Kaamirada ma aqaano hadda, ani laftirkey waaba la yaabaya markaa fiirsanayo, wax yanyaniis camal ila egtay kaamiradaasaan yariis uga dhigaysa, laakiin waa hilib oo xoogaa xubin xubin yaryar oo iska fiican oo adiga hadhowna saxanka ku qurux badnaanayso, gooskana u fiican, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, barandhadeydii iyo karootadeydii aa soo qaatay, waa ku shubtay. Barandhada horta si walba haddii loo dhaqo, haddaa biyo cabaar la dhigtid, biyahaas caddaan camal ay noqonayaan, way isbedelayaan. Taa la yaaba. Wax yar oo xawaajiyaashii ah haddana barandhada iyo korkasii marinaya. Kadibna waa qabanayaa aluminiumkana, waxaa ugu duubayaa ayaan ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, si laga yaabo aan ugu duubayaa. Wuu ila yaraanayaa, jab kalaa soo jabsanaya, jabka kalaa korka ka gelinayaa, dhab aa iskula siinayaa, meelaa iska dhigayaa, lafaha, dhiigga, dhuuxa yaa salka dhanaanka ha ka galaan ku dhahay, ma fahanteen? Kadibna meel markaa iska hadhow waxaa qabanayaa, hoosaa gashanaya suu kusoo baxo. Yaa ila arka, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Intii cuntay Allaha u daaweeyo, intaan haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Ilaahay qof walba meeshiisa muraadkiisa ha ku sahlo. Waa kaasaa, suu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Qaaca adduunka qadada halkaana ku diyaarsaday. Intaa haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya daawashadaada iyo waqtiga quruxda badan ee qaaliga ay siisay.